Munaasabadan ballaadhan ee sida habsamida leh loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay aad ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa lagu taageerayay urur siyaasadeedka Horseed, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ugu sarsareysa urur siyaasadeedkaasi, uuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Horseed uqaashi iyo waxgaradkii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxayna tilmaameen.
Ugu soo dhoweeye gobolka Awdal sharaf gaara bay noo tahay. Somaliland markii ay wareersanayd, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu u magacaabay dibudejinta Cabdilaahi Dirawal, ninkii dadka dib u jejinaya markii qaxootiga lahaaye qoriga listay xabadaha la sitay bay ahayd. Iminkana siyaasadday naga wareertay inuu dib u dejiyaan u ishaarinaa biidmillaahi kariim.
Weeyaan waxaa noo annaga reer Boorama ahaan noo sharafa in ururkii ugu horreeyey ee beesha dhexe ka soo jeeda ee loogu wanqalo gobolka Awdal. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Soo dhowow.
Raggii berigii hore xaqsoor keenay baan nahay. Reerka Ciise inta qurbaha joogta iyo inta dalka joogtaba sidan oo kale markii ururada loo furay, war xaqsoor galaanaa yidhi. Maanta waxaan leeyahay war Horseed gala.
Maanta waxaan leeyahay, Cabdilaahow, adiga iyo xisbigaaga Horseed si wanaagsan u dirawalwari, waan ku soo dhowaynaynaa, diyaar baan kuu nahay.
Waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah, annagu reer Quljeed baan ahay, madficii dergigu nagu soo ridayey ayaan magaalada uga qaxnay. Cabdilaahi wuu yimiday, madficii Cabdilaahi baa naga badbaadiyey. Runtii gaarkeen ku xasuusanahay bay ka mid tahay. Cabdilaahi, ku soo dhowow anigoo matalaya degmada Quljeed. Dee kolley waxaan kaa filaynaa adigu inaad nin ka beddelo noqoto, dirawalkii dalka hoggaaminaya inaad noqotaan rajaynaynaa.
Doorashada xisbiya dadyowga kale waxay leeyihiin, waxaanu laga yaabaa Cabdilaahi inaad tidhaahdo gobollada kale i doorta, laakiin annagu waxaanu leenahay haddaanu gobolka Awdal lahay annagaa ku dooranana adig.
Xisbiga Horseed, guddoomiye eed madaxda ka tahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Xisbiga Somaliland bari iyo galbeed iyo dhexba aan ka aragno, kaa unbaan raacaynaa, aan taageeraynaa, waana adiga haddii Alla yidhaah.
Yahay, waan soo dhaweynaynaa musharaxa cusub ee Cabdilaahi Xuseen. Kaas waxaan ku leenahay bon courage, bienvenue dans ton élection.
On est toujours auprès de toi. T'inquiète pas, papa, que le Dieu soit avec toi, à tes épaules.
Geestada waxaaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed iyo welibana sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo soo dhoweeyay urur siyaasadeedkani ayaa waxay tilmaameen.
Ka dhacay ma aha inay dadka ku maaweeliyaan, innagana waxay noo yaallaa Horseed.
Waxaan kaala dardaarmayaa, Cabdilaahi ow, maanta koowaad ka bilowday, waa lagula bilaabay, waa lagula halgamayaa, waxaa ku garab joogaana waa rag beri tooliya kuwa la mid noqon baan kule. Taasi waa iga dardaaran. Mid labaadna waan kugu ducaynaayo, haddaad Boorama ka bilowday, wax kastoo Boorama laga bilaabaa wuu guulaystaa. Aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa.
Waxaan halkan ka shaacinayaa ururka Cabdilaahi inaan ku tawakalay oo aan ku biiray ayaan halkan ka shaacinaya. Asagaynu taageeraynaa, asaga ayaa inooga duwanaan doona kuwii hore.
Wuxuu leeyahay hindisaha, laakiin wax noqoshada Ilaahay baa leh. Isagaanaynu ka baryaynaa inuu inoo suuro geliyo. Taan u dooranay inay noqoto gobolka Awdal waxaa sabab u ah aasaasayaasha.
Wuxuuna yidhi:
Insha Allah bilahi kariim, annaga sidaan u fulinayno himilooyinkayagu waxa weeye nafhuris ah inaanu idiin shaqayno ee aanan idinka shaqaysan.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen. Waxaan idinka ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta inaad nala leedihiin oo aad feker iyo aragti iyo go'aan intaba ku leedihiin urur siyaasadeedka Horseed.
Nin quality-gii ama qualité qof lagu raaco oo dhan wata weeye. Waa nin rajadeenna ah. Somaliland waxay filaysaa inay noqoto waddan kora oo biira oo dadku wada leeyahay oo cadaalad lagu xakumo, ninkii hagi lahaa weeye. Ta aan ku faani doonno insha Allahu, Ilaahay markuu inoo oggolaado inaan isaga waddanka u dhibno, ino hogaamiyo ayaan Ilaahay ka baryayna.
Dambayntii waxaa halkaasi bulshada kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Warsame.
Boorama imaado isuma haysta inaan meelaan qariib ku ahayn. Somaliland 30 sanay jirnaa, weli waynu kala laalaadnaa. Somaliland waxay u baahan tahay saaxad dadku ay nabad ku wada noolaadaan, oo aragtidooda ay midaysan tahay xagga qadeed. Taasna waxaa keeni karaa in cadaalad la helo, manaafacaadka dowladnimo in dadku u sidhaado. Haddii taa la heli waayo, saasumaynu kala laalaadi. Waa mahadsantihiin. Kulle hadalkeenu dee u badnaanayaa oo waa la isku soo noqnoqonayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad sida fiicana noo soo dhaweyseen. Waxaana idiin sheegayaa, anu marka horeba Awdal kalsooni weyn baan ku qabay, kalsoonidiina waan ka filayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.